Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorame ee Badbaado uu horkacayo maareeyaha shirkaddaasi Cabdijibaar Muuse Daahir oo ay weheliyaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay olole nadaafadeed si joogta ah Khamiis kasta uga sameeyaan qaybo ka mid ah magaalada Boorama. Ololahaasi oo loogu talagalay in lagu soo celiyo bilicda magaalada Boorama. Waxay saaka oo Khamiisana olole nadaafadeed ka sameeyeen.
Marka maanta shirkaddii Badbaado iyo dowladdii hoose oo iskaashanaya waxay ka shaqaynayaan xaafadda Axmed Salaan, gaar ahaan garoonka weyn ee Deyrle, oo dadka agagaarka xaafadda aanan gawaarida qashinka shirkadda saarin ay sameeyeen inay xaggan kusoo guraan. Marka maanta meeshaa oon usoo tafaxaydanay gawaadhidii Badbaado iyo shaqaalahoogii iyo shaqaalihii dowladda hoose iyo dhammaan dadweynihii xaafadaha qayb ka mid ayaa nagala qayb qaadanaya. Waxaan maanta xaggan faraynaa inaan qof walba oo xaafaddan ku nool aan meeshan ka dhigayno degaan nadiifa, oo saaad muuqaalka ku wada arkaysaan meeshii la nadiifiyey oo wakhti badan la geliyey. Markaa dadweynaha xaafaddan degan waxaan faraynaa oo amara qof walba oo saari waaye gaadhiga qashinka oo saari waaya qashinkiisa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Wixii imika ka baxsan dadku shuruud waxay ka dhigeen in meesha loo nadiifiyo. Wixii agaarka deganaa waa la qaatay amarkoogii, dowladdii hoose iyo shirkadda iskaashanaysaa nadiifisay. Marka qof walba waxa waajib ku ah inuu gaadhiga maalinta uu imanaya qashinka saaro.
Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Axmed Salaan, gaar ahaan garoonka Deyrle, annagoo ah dowladdii hoose iyo shirkadda Badbaado. Waxaanu howlgal ballaadhan oo qashin ururin ama nadiifin ah aan ka wadnaa garoonka Deyrle. Waxaana howlgalka aan ku qabannay codsi ka yimid xaafadaha, maadaama iyagii haddana ay dhigeen, haddana codsiga iyagaa lahaa. Marka horta waxaa muhiima in laysla ogaado wax walba. Qashinkii maanta waanu qaadnay, maadaama codsigoodii aanu fulinay, in aanu haddana dib aanu u dhicin hawshaasi.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye.
Waxaan maanta oo Khamiis ah oo bisha 16 tahay ka fulinaynaa xaafadda Dumbuluq ama dadka u yaqaanaan Area of the South Hotel. Bulshaweynta ku dhaqan xaafaddan waxaan ka codsanaynaa inay nadaafadda ka qayb qaataan, inay gaadhiga ku xidhnaadaan shirkadda Badbaado, maalintay gaadhiga u leedahay inay gaadhiga saaraan. Maanta ololo ballaadhan oo dee indhuhu qaban karayaan baan maanta ka qabanaynaa maxaydane laagtan weyn ee xaafadda Dumbuluq ku taala. Anigiyo shaqaalaha dowladda hoose oo iska kaashanayna iyo shaqaalaha Badbaado oo isla kaashanaya. Baaxadda ay leedahay qashinka meeshaa yaalana dee waa qashin aad u badan oo la qiyaasi karayn. Dee qashinkaas iskama imanaya, bulshada ku dhaqan xaafadda uunbaa soo dhigtay uun, iyadoo isku wada jirin oo dad badan oo macmiiloo wanaagsan xaafadda ay ku jiraan ay saaraan. Qaarka aan saarin waxaan ugu fariin halkan uga dirayaa oon aan u sheegayaa inay shirkadda Badbaado ku xidhnaadaan, in nadaafadda ay ilaaliyaan, in qashinka ay gurigooga ka soo qaadayaan laagta ay dhigine gaadhiga maalinta uu leeyahay ay la sugaan. Haddii ay laagta keenaan, dee xanuunada ka dhashaay ciyaalkoogaas bartaas imanaya ay ku ciyaaraya uunbaa dib xaafadda ugula soo noqonayso. Nadaafadduna waa qayb iimaanka ka mida. Marka bulshaweynta ku dhaqan xaafaddan waxaan ka codsanaynaa, anigoo matalaya shirkadda Badbaado, waxa aan aad uga codsanaynaa inay gaadhigaa ku xidhnaadaan, inay gaadhigaa saaraan qashinka. Wixii gaadhigaa qashinka saari waayena dee waa kaa maanta aan nadiifinay, dee tallaabo sharciga ah ayaa ka dowlad hoose ahaan ka shirkad ahaanba laga qaadi doonaa.